Tani waa falanqeyn siyaasadeed oo qoto dheer oo ku saabsan nolosha Kanada iyo weliba saameynta bulshada. Waxaana soo diyaariyey Xamid Suldaan Cali Cilmi, tiftiraha ahna agaasimaha Radio Borama CKMS 102.7 FM iyo weliba barnaamij soo saaraha Somaali Canadian TV. Waana warbixin siyaasadeed oo miisaan ah oo aan ku jirin wax saadaalin doorashaha, kuna salaysan xogta la heli karo. Dhagaystaha waa la wacyigelinayaa si uu xaqiijiyo xogaha siyaasadeed ee muhiimka. Waxaana uu ku bilaabay ee falanqeynta siyaasadeed ee qoto dheer sidan: Maxaa nolosha Kanada qaali uga dhigay? Maxayse tahay saameynta siyaasadeed ee arrintan? Xamid Suldaan Cali Cilmi ayaa arrimahaasi isdul taagay. Sidoo kale waxa uu isweydiiyey: maxaa sababay xaaladan? Yaase mas-uulka ah? Maxaase xal u noqon karaa? Falanqeyntan ayaa ka jawaabaysa dhammaan su-aalahaasi. Aynu ku bilownay. 1, isbeddelka siyaasadda federaalka. Nolosha Kanada oo qaali noqotay waa arrin si qoto dheer ugu xidhan siyaasadda federaalka dowladda Kanada, waxaana ay wajahaysaa cadaadis siyaasadeed oo ku saabsan kirada guryaha gobolada sida Ontario iyo weliba British Columbia, waxaana ay ku dhaliilayaan dowladda federaalku inay ku guuldaraysatay xakameynta qiimaha guryaha. Siyaasiyiinta qaar waxay ku doodaan in siyaasadaha socdaalka iyo weliba dadka soo galaya ay kordhiyeen baahida guryaha. Sicir bararka oo noqday arrin siyaasadeed oo lagu kala qaybsamo. Xisbiyada mucaaradka waxay ku eedeeyaan dowladdu inay ku guuldaraysatay xakameynta qiimaha cuntada iyo weliba adeegyada. Dowladda federaalku waxay ku doodeysaa in arrintu ay ka dhalatay arrimo caalami ah sida dagaalka Ukraine iyo weliba silsiladaha sahayda oo dhibaato galay. Dood adag oo ku saabsan mushaarka ugu yar. Qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda waxay ku baaqayaan in mushaarka ugu yar la kordhiyo si loo yareeyo culayska nolosha. Qaarkoodna waxay ku doodaan in kordhinta mushaarka ay keeni karto sicir barar dheeri ah. 2, saameynta siyaasadda guryaha. Arrinta guryaha ayaa noqotay mid siyaasadeed oo aada u kulul. Guryaha la iibiyo oo maalgashayaal badan ay gacan ku hayaan. Waxaa jira dood siyaasadeed oo ku saabsan in maalgashayaashu waaweyn ay kordhinayaan qiimaha guryaha, taas oo ka dhigaysa in qoysaska caadiga ah ay ku adkaato helitaanka guri. Gobolada oo ku kala aragti duwan siyaasadda guryaha. Ontario waxay ku baaqaysaa in la kordhiyo dhismaha guryaha cusub. British Columbiana waxa ay ku adkeysanaysaa in la xakameeyo maalgashiga guryaha ee shirkadaha waaweyn. Dowladda federaalka ayana wajahaysa cadaadis siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana ay ku eedeynayaan dowladdu inay ka gaabisay xakameynta qiimaha kirada. 3, cuntada oo qaali ahay weliba siyaasadda iyo suuqa. Qiimaha cuntada oo kordhay waxa uu noqday arrin siyaasadeed oo lagu kala qaybsamo. Shirkadaha waaweyn ee cuntada. Waxaa jira dood ku saabsan in shirkadaha waaweyn ay kordhiyaan qiimaha si ay u helaan faa'iido badan. Siyaasiyiinta qaar waxay ku baaqaan in la baaro dowladda oo lagu dhaliilayo. Mucaaradku waxa uu ku doodaa in dowladdu ay ku guuldaraysatay ilaalinta qiimaha cuntada. Dowladdu waxay ku doodaa in qiimaha cuntada uu ka dhashay arrimo caalami ah oo aan gudaha Kanada lagu xakameyn karin. 4, adeegyada bulshada weliba siyaasad iyo maalgelin. Gaadiidka dadweynaha, caafimaadka iyo weliba adeegyada bulshada ayaa noqday arrin siyaasadeed oo culus. Gobolada oo ku kala aragti duwan maalgelinta. Ontario waxay ku baaqaysaa maalgelin dheeri ah oo gaadiidka dadweynaha. Alberta waxay ku doodaysaa in adeegyada bulshada ay noqdeen kuwo aada u mashquul badan oo u baahan dib u habeyn. Dowladda federaalka oo lagu dhaliilayo. Qaar ka mid a siyaasiyiinta waxay ku doodaan in dowladda federaalku ay ku guuldaraysatay maalgelinta adeegyada caafimaadka. 5, mushaharka shaqooyinka, dood siyaasadeed. Mushaharka oo aan la jaanqaadin sicir bararka ayaa noqday arrin siyaasadeed oo aada u kulul. Xisbiyada mucaaradku waxay ku baaqayaan in mushaharka ugu yar la kordhiyo si loo yareeyo culayska nolosha. Dowladda federaalka waxayna ay ku doodaysaa in kordhinta mushaharku ay keeni karto sicir barar dheeri ah. Muhaajiriin cusub ayana waxay la kulmaan caqabado badan oo ku saabsan helitaanka shaqo mushaar fiican leh, taas oo noqotay dood siyaasadeed oo ku saabsan siyaasadda socdaalka. Gunaani siyaasadeed. Nolosha Kanada oo qaali noqotay waa arrin dhaqaale, bulsho iyo weliba siyaasadeed oo isku dhafan. Gobolada iyo dowladda federaalku waxay ku kala aragti duwan yihiin sababaha iyo weliba xalalka. Qoysaska dakhligooda uu hooseeyo iyo weliba muhaajiriinta cusub ayaa ah kuwa ugu badan ee saameynta dareemaya. Warbixintan waxaa idiin soo gudbiyay Xaamid Sudaan Cali Cilmi, tiftiraha Radio Borama CKMS 102.7 FM iyo sidoo kale barnaamij soo saaraha Somaali Canadian TV. Waxaana dhegeystayaasha lagu wacyigelinayaa in uu xaqiijiyo xogaha siyaasadeed ee muhiimka ah. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahimna barnaamijkan waa idiin soo jeedinayay.